Ayse islaamka u aqoonna way ka saareen. Intoodii islaamka iyagu isku haysatana waa qolada leh hadda waan la wareegaynaa.
Culummaallay, ma aqbalaynaa in dulmi lagu qaato? Ma aqbalaynaa?
Masaajidkaa Sheekh Axmed Suufi baa loo yaqaanaa.
Boqolaal ka mid a culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo oo halkan caawa isku yimaadeen ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan dhaca iyo boobka lagu hayo Masjidul Khadir, suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyagoona culimaudiinku sheegeen in shaar dowladeed ay usoo howanayaan kooxaha xagjirka ahi sida ay ula wareegi lahaayeen masaajida iyo madaarista ay gacanta ku hayaan culimaudiinka Ahlusunna. Ugu dambeyntii, culimada halkan isugu yimaadeen ayaa baaq u direen lana hadleen madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii dee dadka qaar dad aan islaamba u aqoon ay rabaan masaajidka inay la wareegaan, waa sida hadda socotee, dee dadkii ayse islaamka u aqoonna way ka saareen. Intoodii islaamka iyagu isku haysatana waa qolada leh hadda waan la wareegaynaa. Halkan caaway dadka intaa la eg baa iskugu yimid. Dadkani dowladda ma nabca, waa dowladdoodii, madaxdu waa madaxdoodii. Muslimka dadkii gaalaysiin jiroo lagu yaqaanay ma ahan. Weligeen islaam qof ah maana gaalaysiin, laakiin waxaan dhahaynaa fakerka masaajidkaas culimmadii joogto looga saaray waa fakerkii waddankan baabbi'iyey ee kharaabiyey ee ilmahoodii baaba'shay ee kunkunka qof iskugu qarxiyey ee dhammaantood laayey. Fakerkaa weeye. De haddii fakerkii dhinacna laga bacriminahayo, dhinacna laleeyahay inta la xidhaa maxkamad lagu xukumaa la tooganayaa, wax macnaa oo ay farqiya oo ay leedahay iyo waxay soo kordhinaysa midna lama arko. Fakerkana sidiisa waxaa lagula dagaalami karaa in meesha wuxuu ay ka yimaadeen salka in laga gooyo ayaa baasha lagula dagaalami karaaye. Inaad tidhahda qaybna waa ka bacriminayaa oo waan korinahayaa, qaybna waan la dagaalamahayaa, taas ma dhacayso. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca kolleyba hoggaankooduna waa ka hadlay, meel kastoo ay joogaanna waa ka hadleen. Masaajidkaas Sheekh Axmed Suufi baa loo yaqaanaa, Masjidu Khadir baa la yidhaahdaa. Duruusta ragga ku dhegaysan jiraa jooga, waa la garanayaa. War masaajidka haddii masaajid laga rabana, hadda masaajidku masaajid waa ahaaye culimmadii maamuli jirtay iyo dadkii maamuli jiray ha loo daayo. Haddaa masaajid laga rabine bakhaar laga rabana, dee dadka wax ku degsanayaan kusoo biiri doonnaa dabcan. Dadkaanna dadkii halaagay oo baabi'iyey oo waddankan qaxiyey wuxuu ahaa fakerkaas hadaamkaabuu ahaa ee dadka duminahaya ee dadka nimanka culummada wax kale ma sababsan. Waa dad ahala, waa la isku yaqaanaa. Ninka hadda hawsha waday, ragga kaleo hawsha culummada joogtay, waxa meesha looga saaray waxa weeye: war nimankaani fakarkaygii iyo wixii annagu aan wadnay ma aaminsanee, masaajidkaa laga bixiyo. Intaas wey warku. Masaajidkaas Ahlusunna Waljamaaca loo yaqaanay, masaajidda kale cido oma socoto. Abu Hurayra ku dhow, cidna duulaan kuma aha. Intaasoo masjid baa ku dhow, cidna oma socoto. Laakiin kan wuxuu ahaa masaajidka Sheekh Axmed Suufi.
Masjidu Khadir oo ku yaala magaalada Xamar, khaasatan suuqa Bakaaraha. Masaajidkaas waxaa dhisay sheekheennii jaliilka ahaa, Sheekh Axmed Suufi. Waxaa jooga dadkii mashaa'ikhda ahaa oo dhisay, uu ka mid yahay Xaaji Suryar. Masaajidkaas in badan baa dacwada islaamka lagu faafinahayey. Masaajidkaas ayaamihii dambe waxaa go'aan lagu qaatay in dacwadiisa iyo diinka islaamka ka socda in la hor istaago. Waxaa soo abaabulay kooxa diimeed ay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinka ay sal u tahay. Culummada magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, waxay baaq u dirahayaan madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa masaajidkaas culummadii gacanta ku haysay in gacantooda lagu soo celiyo oo dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo laga dulqaado. Waxaan leenahay, madaxweyne, dadka Soomaaliyeed mas-uuliyaddoodii ayaad qaadday. Dulmi laguma dooran, inaad ummadda kala qaybiso laguma dooran. Waxaad shalay markaad xilka qabatay aad ciwaan ka dhigatay Soomaali heshiisa, dadkana heshiis la'ah. Suurtagal ma noqonayso maantay in mawaadicdii iyo amaakintii iyo maxilooyinkii dadka culummada Ahlusunna Waljamaaca ay ka shaqaynahayay dacwada diinka iyo silmiga iyo nabadgelyada lagu faafinahayey, dacwada saxiixada lagu faafin, lasoo weeraro laguma dooran. Annagu dhibaato ma wadna. Soomaaliya in la kala qaybiya xilligan laguma jiro. Masaajidkaas taariikh fog buu leeyahay, ma ahan wakhti dhow wax la bilaabay. Dadkii dhisay baa joogay.
Warqadihii dukumiintiyaasha lagu dhisaa yaalla, waxaa yaalla caddaymihii, waxaa jooga dadkii dhisay, maalintii aasaaska dadkii ka bilaabay baa jooga oo Sheekh Axmed Suufi u wakiishay. Ma aqbali karno mana yeelayno in dad la dulmiyo, annaguna diyaarumina inaan dad dulminno. Oo culmaallay, ma aqbalaynaa in dulmi lagu qaato? Ma aqbalaynaa? Aqbali mayno, mana aqbali doonno.
Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaan waxaan u jeedinaynaa, waxaan leenahay masjidkaas uu lahaa sheekh uu dhisay sheekheena Sheekh Axmed Suufi oo qoladaas ururdiimeedka dulmiga lagu siiyey, waxaan leenahay dowladdu arrintaas ha ka laabato. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca, sida aan ogsoonnahay, waa 90% iyo in ka badan ayay Soomaaliya ka yihiin. Sidaasoo ay tahay, Xasan Sheekh wuxuu doortay inuu qof wahaabiya diintii mas-uul uga dhigo, inuu qof Shabaab ka soo goostay inuu diinta Islaamka mas-uul uga dhigo, inuu asagoo intaas aan la yaabannahay wuxuu nagu sii daramisnaa agaasimihii wasaaradda inuu midkii hadda dhow Shabaab ka soo goostay inuu ka dhigo wey. Marka arrintaas waxay caddaynaysaa inuusan Xasan Sheekh wax Ahlusunna Waljamaaca tixgelin u hayn. Waxaan ugu baaqaynaa annaguna culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogaan, qof iyo codba hadda la sheegaya doorasho inuu qaban doono Xasan Sheekh. Horta wax codaa ma siinaynaa hadduu saan kusii wado? Aslan wax cod ah oo Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin Xasan Sheekh meeluu joogo iyo wax la socda iyo xisbigiisa midna ma sii doono hadduu Ilahay idmo. Haddii kale hadda waxaan leenahay toobadu waa furan tahay, hawshaas Xasan Sheekh faraha kala baxo. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca masjidkaas ayaga haya 50 sano u dhisana masaajidkaas iyo ka badan. Sheekhana Sheekh Axmed Suufi baa loo yaqaanaa, Masjidul Khadir baa la yidhahdaa, Masjid Sheekh Axmed Suufi baa la yidhahdaa. Saacaddan marka inuu wahaabiyo lagu wareejiyo oo Mukhtaar Robow iyo wax la mid ay ka shaqeeyaan, oo dowladdiina saas ay uga aamusan tahay, oo culimmadii diinta Islaamka faafinaysay ay hadda dariiqyadii taagan yihiin, oo dadkii diinta Islaamka laga dhaxlay ay maantay dariiq ayagoo taagan oo mudaharaad oo masaajidkii laga xirtay, inay dowladdii ka aamusnaato, arrintaas arrin xaqa ma ahan, arrin u laa'iq ah dowladda federaalka ma ahan.
Saddex neefoo lo ahaa waxay la saaxiibeen baa la dhurwaa. Midna waxaa le waa caddaa, midna waa gaduudnaa, midna waa madoobaa. Maalintii dambe oo taliyo wuxuu yidhi dhurwaagii, "Waryaaya, midkaan cad waanan ku soo raacayaa, tuugtaa nugu dilaysa aan ka diliyo, anigu aan ku baxo." Hayay yidhaahdeen. Maalintaasuu burbursaday. Haddana maalin dambe labadoo la hadlay wuxuu, "Waryaaya, midkaan gudan bahal dhiina weeyi, galabtii cadceeddaanan ku soo raacayaa wey, asagana aan cunuy." Maalintaasoo asagiina burbursaday. Kii madoobaayu maalin dambe intuu yimid wixii inaan ku cunaan rabaa. Warniyahu icunbiyi dibicadda maalintaa cunta aniga cuntay, maanta imaada cunin. Xasan Sheikh waxaan leenahay, madaxweyne, Alsunna Waljamaaca hadday madaxa kuu rogan lahayd iyo hadday kula shaqaysan lahaydba, maalintii wasaaraddii awqaafta diinta aad tidhi ruux aadaa tajribayn madhabkiisa iyo makhrijkiisa iyo madkhalka meeshuu ka yimid aa og tahay, markaad tidhi adaa wax maamulayaa nimankan dishay, hadda waxaa doonti samee. Maxaa yeelay diinka Islaamka abtirsi ayuu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa hal booliyi nirag xalaala ma dhasho. Ninbaa waxaa laga sheegay masaajidka qayladu ka timid, wasaaradda loo dacwoonaya madaxweynuhu soo midka asagoo qayladu ka timid maa. Maxaa indhaha ka tuura? Aawa wixii allaam waddanka joogta? Aawa wixii 100-ka sana diinta Islaamka isku soo daadinaya magaalada Muqdisho? Waa nin wax yaqaano caalima, madaxweynuhu jaahil ma ah, laakiin waxbuu doortay. Waxaan leenahay marka walaalow, xilkaagu waa kuu dhammaanahayaa. Waxay ila tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa ku weydiin doonaa. Laakiin culummada waxaan ugu baaqayaa keliya, waxaan leeyahay arrintii maanta ma ahana, maalin hore ahay, shalayna ahayd, haddana waxaan.